Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakatu sharaafka geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Maalintii channel. Magacay Maryam waaye. Waxaan isoo gelinaa cashirka jibiirka weli noo socday, unitka sagaalaad, cashirkii oo ahaay Birleşik fiiller compound nounska oo isla socdeen. Aan weli ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey, saddexdii ugu dambeeyey maanta qaadanayna. So kan maantan wuxuu noqonayaa kan koowaad fiil miş ya da miş olsa. Olsa yani waa maxay to waxay qaadanaysaa kii şart aa ku jira kan maanta. So waa fiil lagu dara miş olsa. Marka exampleka koowaad waa asagana miştii, mişti horaan usoo qaadanay, miştii oo lagu daro olsa. Haddii aad sidaas samaysay, haddii aad sidaas samaysay masalan o senden özür mesela özür dilemek waa raaligelin, dinlemiş, dinlenmiş olsa, dinlemiş olsa waa ol isa dinlemiş. Sidoo kale maxaan qaadanaynaa isagoo ah keliya ol bis oo shart ku jira waa qaadanaa isagana. So os haddii ayada senden özür dilenmiş olsa, haddii yacnaha ay ku raali geliso, onu affeder misin, ayada ma cafinaysaa? Affeder misin, haddii iyada ay ku raali geliso maad cafinaysaa ama asaga uu ku raali geliyo? Affeder misin. O senden özür dilenmiş olsa onu affeder misin? And another one, so and tan labaad haddaan ku xijino, mesela Türkçe çok öğrenmiş, mesela çok çok iyi öğrenmiş olsa, mesela haddii si wanaagsan ama uu si wanaagsan luqadda u bartay, öğrenmiş, öğrenmiş olsa, hadduu si wanaagsan ay luqadda u bartay ama uu bartay, ama aad öğrenmiş olsa ama aad u barataba iska dheh, olsan mesela öğrenmiş olsan sınavdan geçerdin, imtixaankaad ku baasi lahayd. Haddii aad si fiican luqadda u baratay, imtixaankaad ku baasi lahayd. Geçerdin, imtixaanka ayaad ku baasi lahayd. Türkçe çok iyi öğrenmiş olsan, haddaad luqad Turkiga si wanaagsan aad u baran lahayd, aad u baran lahayd luqadda Turkiga ayaad olsan, öğrenmiş olsan sınavdan geçerdin, sınavdan geçerdin, imtixaanka ayaad ku baasi lahayd. So I hope inaa fahanteen. Sorry, kuma waa isku xigaan. Su-aasha saddexaad, evlenmek, evlenmiş waa evlenmiş olsan, haddii aad guursatay ama aad guursatidba, yani aad guursan lahayd, waqti laga soo tagay, haddii aad guursan lahayd, haddii aad guursan lahayd waa lasoo dhaafsama. Kaç çocuk, meeqa ilmo, kaç çocuk istersin, meeqa ilmo ayaad rabi lahayd? Istermek, istersin, meeqa ilmo ayaad rabi lahayd? Kaç çocuk, kaç çocuk, kaç çocuk istersin, meeqa ilmo ayaad rabi lahayd masalan? Calaamad su'aal. So tan inta haddaan ku dhaafno mu badinayno. Kan kale oo isla asagii ol ah, ol bis aan meesha olsa ah ol aan ka dhigana bis, intaa kuu kala bedelan yihiin. Masala saat, sorry, saat 9'da masala, saat 9'da, sagaalka markay tahay, saat 9'da eve gelmiş ol, guriga waa inaad joogtaa xilligaas. Gelmiş ol waa amarsiin. Saat 9'da eve gelmiş ol, waa inaad guriga imaataa xilligaas. Saat.
Mesela saat 6:45, 6:45'te sınıfta girmiş ol. Mesela sınıf, sınıfa waa fasalka, sınıfa girmiş ol, girmiş ol waa inaad fasalka ku jirtaa xilligaas, yani macalinka ku amraya. Saat 6:45'te sınıfa girmiş ol, waa inaad fasalka soo gashaa xilligaas, yani saacad saad kadib dhicin. Saat mesela saat 10'da iskale, 10-ka, saat 10'da uyumuş ol, waa inaad seexataa xilligaas, waa inaad jiiftaa. Uyumuş ol. So waa amarsiin. So hope inaad fahanteen. Keena labaada uu guda galno cashirka, inaan ku dheeray ma rabo. Maxay noqonaysaa? Fil içecek ya da açacak, yani waa geçmiş soma açacak. Maxaa ku xiga? Oluyor, oluyor. Kabacdi kişi iki qofaa kan lagu dara, qof kişi iki, kan kaleba qof uu watay kişi iki. So marka example oo kale hadda soo qaadano. Ders cashirka mesela çalışacak oluyorum, cashirka ayaan akrinaya, yani cashirka waan akrinayay, cashirka ayaan akrin rabay, yani waan akrinayay, waan u socdina akriyo. Bir arkadaşım bana mesela bana misafirli mesela misafirli misafir yani marti ahaan misafirli geliyor, waxa igu imaaday, igu imaanaya, yani geliyor qof saaxiib aan ahanay, bir arkadaşkayga ayaa igu imaanaya, bana misafirli, masaafir ahaan igu imaanayo. So dersi çalışacak oluyorum, darsigan akrinayay, yani inaan akhriyaan rabay, waan u socday, waan akrin lahay, inaan akhriyaan u socday. Bir arkadaşım bana misafirliğe geliyor, yani qof oo saaxiibteyda ama saaxiibkayga ah ama saaxiibadeeda ayaa yimaaday. Another one ma badinayo. Uyuyacak oluyorum, uyuyacak oluyorum markaan seexanayay, uyuyacak oluyorum markaan seexanayay. Mesela telefonum mesela telefonkeyga, telefonum çalıyor, telefoonkeyga ayaa dhacaya, yani waan seexanaya, telefonkeyga dhacaya haddana. Çalıyor, uyuyamıyorum, ma seexan karayn. Uyuyamıyorum, ma seexan karaayo. Sababtu maxay tahay? Telefonkeyga dhacaya. Uyuyamıyorum. So I hope inaa fahanteen. Hal xabaan ku daraa. Ben her yaz, aniga yaz kasta, yazka waa summer kasta, her yaz evlenecek, inaan guursadaan rabaa, yaz kasta inaan guursadaan rabaa. Evlenecek oluyorum, yani waan guursanayaa ama inaan guursadaan ku talagalayaa ama laakiin maxaa dhacaya sonda, yani ugu dambeynta maxaa dhacaya? Inaan guursadaan rabaa ama sonda ugu dambeynta maxaa dhacayo? Ayrılıyoruz, waan kala tegaynaa qofkaan guursan lahaa masala. Ayrılıyoruz, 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 yani qofkii waan kala harayna. Yaz kasta guursadaan is dhahaa, haddana qofkii waan kala harnaa. I hope inaa fahanteen. Hal xabaan oo dhiman dan saas ugu baxaynaa qaybtan insha Allah. Isagana muxuu yahay? Fiil lagu dara isna açacak ya da içecek olsa. Kan muxuu qaadanaa? Şart. Masala lambarka koowaad oo lambarka aan ka bilaabo, maxaan dhahayaa? Dünya, dünyaya tekrar Doğmak mesela. Doğmak istersin. Macnaha haddii adduunka dib aa usoo celin, hadda waa dhalat soo, laakiin dünyaya tekrar gelecek olsan, haddaad adduunka gadaal usoo celin lahayd, hangi ülkede doğmak istersin? Misala wadankaa ku dhalato kuma qanacsan, waxaa dhihi adduunka dib loo soo celin lahaa, wadan hebel aan jeclaan lahaa aan ku dhashto. Another one, dünyaya iska qiyaali yani lacala dünyaya مثلا haddaan ka jawaabo dünyaya tekrar gelecek olsam, haddaan adduunka soo celin lahaa oo dib usoo celin karaa olsam, mesela wadankaa ku dhalataa ku qanacsanta Soomaaliya, ma darti wadan kale ku qanacsanta, mesela iskale Canada, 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 Canadada, sorry, Canadada doğmak isterdim. Waxaan jeclaan lahaa inaan Canada ku dhashto. Doğmak ister stars star isterim isterim waa been. Waxaan jeclaan lahaa inaan Canada ku dhashto. Dünyaya tekrar gelecek olsam Kanada'da doğmak ister. So Canada maadaama English kan tahay, waxaan ka dhiganaa af Turki waa saas. Kanada'da doğmak isterdim. Wax istersin waxaan isterim, waxaan jeclaa inaan Canada ku dhashto, aan ku dhashto. So habuna fahanteen intaan cashar kusoo gabagabeyneynaa unitkan saasaa uga baxnay insha Allah. Next timeka unitka kama bixin, sorry, qaybtiisaana ka baxnay. Next time waxaa imaanaynaa qaybta B a waa dhameen B aan eeganayna insha Allah, oo ah dik çek iyo iyilik kadar insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada. Fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe saar channelka, haddaa hore naga joogto waa ku mahadsantahay. Wixii tali tusaale ah comment igu dhaafa insha Allah, ama su-aalaha qabtiin iyo waxaa fahmi weysin insha Allah, waxaa jeclaan lahayd inaan ka bedelo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.